Waxaan aaminsanahay sirtu inay tahay caanaha geela. Waxaan aaminsanahay Mudug maanta inay ilka hore ku qaadaysaan aaminsanahay.
Ciyaartaas waxaa badan doona gobolka Bari. Haddaan saadaaliyo, ciyaartaas waxay ku dhammaanaysaa.
Koobka waxaa la keenayaa hooyada Puntland oo ah Boosaaso. Wiilasha kalluunka keenaya koobka, insha Allah.
Ciyaartu kolley hadday soo finaal tahay, waxaan u malaynayaa ciyaartu waa yeeg bacdaan, hadba ciyaarta guusha qoladay ku raacdo.
Halkan uu imanayaa ilaa wuxuu tegayaa Mareero, ilaa Karin Karaamo, dhul badan waa tegi doonaa, insha Allah.
Galabta oo ah kulankii ugu dambeeyey ee guruubyada ee gobolada Puntland ayaa waxaa ciyaari doona gobolka Mudug iyo gobolka Bari, halkaasoo aan bulsho weynta magaalada Boosaaso mikrofoonka la dhex marayno, kulankaasoo ah kulan aad u xamaasad badan.
Warbaahinta Hage TV waa mahadsantihiin. Magacayga waxa weeye Cabdifataax Dhaqaaje weeye. Aad baa u mahadsantihiin, soo dhowa. Ciyaartaas horta ciyaar adag weeye, gobolka Mudug iyo gobolka Bari. Ciyaartaas waxaa badan doona gobolka Bari. Haddaan saadaaliyo, ciyaartaas waxay ku dhammaanaysaa 5-1 bay ku dhammaanaysaa. Hage TV waa mahadsantihiin.
Insha Allah, siday ahaan jirtaba waxaan rajaynaynaa inay 2-0 ku badiyaanin ee xulka gobolka Bari oo aanu ahay taageero weyn. Wiilashaydana waxaan u rajaynayaa guul, insha Allah. Koobka waxaa la keenayaa hooyada Puntland oo ah Boosaaso. Wiilasha kalluunka keenaya koobka, insha Allah.
Dee waa caddahay inay gobolka Bari galabta badin doonto, finaalkan ay koobka noo keeni doonto. Waxaad iska caddahay taas, wax kale weydii.
Intee ku saadaalin lahayd markaa?
Adiga 2-0. Koobka halkan uu imanayaa ilaa wuxuu tegayaa Mareero, ilaa Karin Karaamo, dhul badan waa tegi doonaa, insha Allah.
Walaal, magacayga waxaa la dhahaa Cabdirasaaq Maxamuud Cali. Gobolka Bari iyo Mudug waxaan leeyahay Bari waa badinaysaa, waxay ku badinaysaa 3-1. Sirtu waa kalluunka. Koobkuna waxaa kasoo degi doonaa gobolka Bari, gobolka ugu weyn Puntland buu kasoo degi doonaa, insha Allah. Sirtuna waa kalluunka.
Magacayga waa Ubax Khaliif Geyre. Wallaahi badiyaabo waa bahdayda, laakiin anigu waxaan ahay muwaadil ka soo jeeda gobolka Mudug. Waxaan aaminsanahay sirtu inay tahay caanaha geela. Waxaan aaminsanahay Mudug maanta inay ilka hore ku qaadaysaan aaminsanahay, laakiin badiyaabo waa bahdaydo. Anigu dee reer Bari baan ahay oo hadda gobolka Bari baan deganahay ka degaan ahaan, laakiin ma waxaan ka soo jeedaa gobolka Mudug. Marka waxaan aaminsanahay inay sirtu ay tahay caanaha geela oo aan saa galabta ku qaadayna, ilkaha hore kusii qaadayna, xataa lagu hayskadaa ilkahan kusii qaadayna baan aaminsanahay. Saasaan anigu aaminsanahay.
Intee is leedahay Mudug markaas way kaga badin kartaa gobolka Bari?
Laa ilaaha illa Allah maxamad rasuul. Ma iga daysiin, adeer gaclisoy. Waxaan aaminsanahay, ma 10 baan idhaahdaa talo mise 5? Waxaan aaminsanahay 4-2 in lagu kala badinayo galabta, saadaash haddaan saadaaliyo galabta.
Ma waxaad aaminsan tahay koobku inuu Mudug ka degi doono?
Bismillahi raxmaan raxiim. Toddobada gobol oo Mudug waa laga soo dhaweynaya, waana diyaarina calamadii lagu soo dhaweyn lahaa iyo invitationkii la siin lahaaba waa diyaarina.
Koobka waxaan rajeynayaa gobolka Bari inuu qaado. Labada gobolba galabta way soo wada baxayaan, laakiinse haddii Bari ay ku soo baxdo waxay ku dhacaysaa oo malaynayaa Karkaar. Marka waxaa muhiim ah in gobolkii ee ku soo baxa Nugaalun baa xoogaa la leeyahay waa adagtahay, laakiinse Nugaalna labada gobol kii soo baxaba dusha ayuu ka mari doonaa, insha Allah. Labada gobol baan anugu watay, gobolka Bari baa koowi ahaa iyo gobolka Mudug. Waana mahadsantihiin.
Ciyaartu kolley hadday soo finaal tahay, waxaan u malaynayaa ciyaartu waa yeeg bacdaan, hadba ciyaarta guusha qoladay ku raacdo, laakiin waxaan rajaynaynaa inay gobolka Bari, insha Allahu tacaala, badin doonto, ama hala ku badiso ama rigooryaal ku badiso. Sidaasaan jecelnahay, insha Allahu tacaala.
Xagee baad isleedahay koobkuu ka degi doonaa?
Waa laga yaabaa kolley labada ciyaaradu maanta ciyaarayo oo soo finaalka ciyaaraya ayaanu ku qiimayn doonaa waxa ay la soo baxaan iyo ciyaartooda, insha Allahu tacaala. Hadday Bari soo baxdana ciyaarteedaanu qiimaynaynaa, ciyaarta kubadda qolada kale ay wajihi doontaan arkaynaa. Hadday Mudug soo baxdana waa qiimaynaynaa haddii ala yahay, laakiin waxaanu rajaynaynaa inay Bari soo baxdo, insha Allahu tacaala.
Waxaan saadaalinayaa inay gobolka Bari badiyo, insha Allah. Sirtu waa kalluunka.
Galabta haddaan fikriga ka dhiibto kulanka derbiga Bari iyo Mudug, anugu waxaan ahay Bari. Galabtana waxa weeye Mudug waxa weeye baallahan ka rafaynaa, waana waxa weeye waana ka badinaynaa hadduu Rabbi idmo, 2-0. Koofkana waxa weeye Boosaasaan ka soo dejinayna hadduu idinka Ilaahay ka dhigo.
Kulanka galabta waxaa cayaaraya tiri waa Mudug iyo Bari, soo maahan? Waxaa badi doonaa Mudug.
Intee ku saadaalin lahayd?
Waa in badan waa ku saadaalin karaa dee. Marka anagoo aan ku dheerdheeranaynin, waxaan ogahay inay badinayso Mudug baad badinaysa, waan ogahay, insha Allah, waan isla arki doonaa.
Xamdi Yaasiin Muuse, Hage TV, Boosaaso.